Jaamacadda Hargeysa ayaa ku guulaysatay inay xubin buuxda ka noqoto ururka jaamacadaha Afrika ee loo yaqaano AAU. Guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub, oo warbaahinta kula hadlay Jaamacadda Hargeysa, ayaa ka warbixiyey warqadan aqoonsiga ee ay kaga mid noqdeen ururka jaamacadaha Afrika.
Jaamacaddii Hargeysay si rasmi ah uga mid noqotay ururka jaamacadaha Afrika. Jaamacadda Hargeysa waxaa ku socday in badan internationalization, amba inay noqoto jaamacad gobolka iyo adduunkaba ka noqoto jaamacad caalami ah. Maantana 8-dii bisha July waxay si rasmi ah Jaamacadda Hargeysa uga mid noqotay ururka jaamacadaha Afrika. Shahaadadoo lasoo diray wiigii hore ayaan halkan ku haynaa. Jaamacadda Hargeysa maxay ka faa'iideysaa inay ka mid noqoto ururka jaamacadaha Afrika? Kow, ta koowaad in ka faa'iideyna waxa weeye accreditation waxaa la yidhaha amba ictiraaf. Waxaanu ka faa'iideynaa in shahaadooyinka iyo certificationska Jaamacadda Hargeysa bixiso ee ardayda kala duwan ee reer Somaliland ay kaga baxaan meeshay doonaan Africa inay kaga sameyn karaan shahaadada heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo wixii kale ay u baahdaanba. Waxaa laga faa'iidayaa in marka wadan kale aad tagto ee aanad waxba baranayn, macnaheed ka shaqeynayso, waxa shahaadooyinka u baahdaan ictiraaf ba iyaduguna u baahdaan. Taasina waxa weeye qofkii ka baxay Jaamacadda Hargeysa ka shaqeynaya waddan kale oo Afrika ah si toos ah buu shaqada halkaa uga bilaabaya. Marka waa waxa aqoonsi guud oo wadamadii Afrika oo dhan ay Jaamacadda Hargeysa ka heshay. Waxa kale oo ay muhiim u tahay Somaliland bay muhiim u tahay, oo Jaamacadda Hargeysa waxay qayb ka noqonaysaaba in wadankeenii Somaliland la ixtiraafo, maadaama dee jaamacaddii Hargeysa ay ka mid noqotay ururka ay ku bahoobeen jaamacadaha Africa oo dhan, in jaamacaddii Hargeysa ay noqoto international ay u leedahay tan. Jaamacadda Hargeysa markaa ardaygii ka baxay wuxuu si rasmi ah imika uga shaqeyn karaa, wax uga baran karaa waddankuu doono oo Africa ah. Ciddii u baahan inay PhD samayso, shahaado labaad ama shaqaba, waan ugu bushaareynayna taas. Jaamacadda Hargeysana imika waxaa ku jira qorshaheeda inay noqoto international hub of knowledge ama meel caalami ah, xarun caalami ah oo lagu soo saaro dad elite ah, waxbarasho fiican leh, international ah. Mushkiladii Somaliland ee ixtiraafka lafteedana inay Jaamacadda Hargeysa ka qayb qaadato. Guul bay u tahay dhammaan ciddii Jaamacadda Hargeysa ka baxday ama cidda dhigata iyo Somaliland oo dhanba. Guul bay u tahay in Jaamacaddii Hargeysa ay noqotay maanta xubin buuxda oo ka tirsan ururka jaamacadaha Africa.
Geesta kalena waxa uu tilmaamay inaanay tani ahayn markii ugu horreysay, hase ahaatee ay ururka jaamacadaha Carabta hore Jaamacadda Hargeysa uga mid noqotay. Waa kan mar kale guddoomiyaha xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub.
Hore waxay Jaamacadda Hargeysa ugu biirtay ururka jaamacadaha Carabta oo in badanna halkan tababara jaamacadda ugu qabtay. Intii hore jaamacadda wax badan waa laga qabtay, laakiin inta hore way isku jeeday oo jaamacaddu baa isku jeeday. Mushkiladda ugu weynna waxay ahayd shuruuc la'aan, shuruuc la'aan bay ahayd. Waa ururkii labaad ee heer caalami ah ee intii guddoomiyaha Doctor Maxamuud uu joogay jaamacadda xubin ka noqoto. Iyaguna waxay noo soo direen markaad xubin ka noqonaysana, xubin ka noqon mayside, waxay leeyihiin shuruud iyo procedures loo maro. Intaanay ku siin shahaadada waxay sameynayaan, waxay qiime horta qiimeyn bay kugu sameynayaan. Waxaas oo dhan, waxqabadkaas oo dhanna waxa weeye Doctor Maxamuud Yuusuf iyo tiimkiisa. Anigu tiim baanu isticmaalnaa oo tiim baanu moogta inta badan. Marka Doctor Maxamuud intii uu joogay weeye waxqabadkaas oo dhan.
Cali Fahad, telefishka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.